Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka wada salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan arkaa weli dad reer Somaliland ah oo leh Yuhuudda xidhiidhka aynu Yuhuudda la samayna khalad buu ahaa. Ciro waxa uu inooga doonay aqoonsi Yuhuud. Waxaad ogaataa, Yuhuuddu horta waxay ka mid tahay ummadda caalamka degan, waxaanay ku jirtaa kuwooda hormuudka ah. Dunidan aada aragto waa laysla wada shaqaynaya. Kiristanka, Muslinka, Yuhuudda waa laysla wada shaqaynaya. Yaan been laguu sheegin oon lagugu khiyaamaynin hebel baa muslina iyo hebel baa gaala iyo hebel baa kiristana. Dunidan guudkeeda waa laysla wada shaqaynaya. Carabtu Yuhuudda iyo kiristankaba way la shaqaysataa. Wax allaale iyo wax adiga kuu diidaya inaad la shaqaysato oo aad, maxaanku idhaahdayey, wax isweydaarsataan ma jirto. Hadday diintu diidayso, Carabtay u diidi lahayd. Eeg, dadka madmadow ee Afrikaanka ahi waa dadka keliya ee lagu khiyaameeyo diinta. Diinta kiristanka ah iyo ta muslinka ahba waxaa lagu khiyaameeyaa dadka madow. Taa macnaheedu ma aha diinta muslinkaa khaldan oo khiyaamo ah, ma aha, laakiin dadka haysta ee majority Carabta ah ayaa ku khiyaameeya dadka madow ee Afrikaanka ah. Dahabka lagu iibinayo Dubay majoritigiisa waxaa laga soo guraa Suudaan. Suudaanna waxaa loogu bedelaa hub ay isku garaacdo. Soomaalida abidkeed Carabi waxay hortaagnayd inay Soomaaliya horumar gaadho oo ay dahabkooda iyo, maxaan ku dhahay, baadroolkooda la soo baxaan. Si aanu baadroolkooda u jabin, waxay cagta saarayeen baadroolka geyiga Soomaalida. Tii ugu dambeysay maxay hayd? Somaliland. Waxaan filayaa inuu ahaa ninka arrimaha dabadda ee Turkiga. Muxuu yidhi? Somaliland iyadoo qarka u saaran in la aqoonsado ayaanu u yeedhnay oonu nidhi innagaa dad muslina ah, innagaa isku dad oo isku muslin ah, ka soo baxa shirka, innagaa idin heshiisiinaynay. Wuxuu caddeeyey inuu Somaliland ku khiyaameeyey diinta islaamka ee uu sheegtay. Isagoo aan anigu ogaatayn, maxaanku idhaahday, ujeeddada keliya ee Turkigu uu ka lahaa faragelinta Soomaaliya iyo inuu Soomaaliya tago laba arrimood. Kow, inuu caalamka siyaasaddiisa guud ee caalamka kor ugu qaado oo indhaha caalamku arkaan. Laba, in uu qaato, maxaanku idhaahdayey, hantida Soomaalida, khayraadka Soomaalida. Labadaasuu ka lahaa. Somaliland muxuu ku sameeyey? Wuxuu u soo maray diinta islaamka oo isku muslim baynu nahay wuu yidhi. Diintiibuu ku khiyaameeyey.